Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, iyo madaxa hay-adda Khadar Al Khayriya ee Soomaaliya, Master Cabdifitaax, ayaa si wada jira waxa ay booqasho iyo kormeer ugu tageen xarunta caafimaadka ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xaruntan oo dhowaan hirgelinteeda iyo ka shaqeynteeda iska kaashadeen agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo hay-adda Khadar Al Khayriya ayaa loo qalabeeyey u adeegidda bulshada ku nool degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa bixisa adeegyo kala duwan oo isugu jira tallaalka caruurta, adeega uureyda, dhalmada, nafaqada, shaybaarka iyo dawada aasaasiga, iyadoo ay ka faa'iideystaan boqolaal danyar ah oo ku dhaqan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Wafdiga ayaa mid mid u kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan, waxaana ay bogaadiyeen isbeddelka weyn ee ka muuqda halkan. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka caafimaadka, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu xoogga saarayay horumarinta goobaha danta guud, gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho, si bulshada caasimaddu ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, sidoo kalena dhammaystiran.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.